Daawadayaal, waad maqlaysaan, gabadha hooyadeeda ayaa deg deg ku bixisay. Ilaahay dartiis ayaa laysku guursanayaa galabta. Gabar 15 jir ah ayaa oday 85 jir oo naafa ah weliba isku qaatay. Ayada iyo dahabkeeda lagama sheekeyn kara. Subxaanaka yaa cadiim, waa galab weyn. Dadweynow sacbiya, alloo sacbiya labadaa lamaane. Waxaa ka leedihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaanna waa suuqa dahabka Xamarweyne. Waxaa maanta nala fadhisa boqoradda dahabka ee gobolka Banaadir. Waa gabadhan yarta aad arkaysaan. Dahab ma jirin, haddii uu jirana gabadhaanaa gado. Dahab ma jiro oo qurxoon, haddii uu jirana gabadhaanaa gado. Xaqiiqatan waa boqoraddii dahabka ee gobolka Banaadir. Jawiga aad ayuu u macaan badan yahay. Soo dhowow Asal Films, waa ku soo booqanay maanta, xaruntaadana kugu soo booqanay.
Waan dhawahay walaal, waan dhawahay. Magacaygu waa Ugbaad, aadaan u dhawahay. Maxaan ku dhahday?
Ku soco, ku soco, daawadayaasha ku daawanaya.
Sax, waa soo dhawaynayaa meeshayda anoo haatan iga soo booqda.
Aad iyo aad boqorad dahab gadeysa ayaa tahay. Even haddii ninkaaga iyo adiga aad kala tagtaan, ilaan adigaaba dahab gadee, maxaa maseertar lagaaga dhigayaa macnaha?
Isagu baa layga dhigayaa.
Ashidanta suuq bacaad waa arrin aan laga sheekeyn karin, lagama sheekeyn karo daawadayaal arrintan. Asaga waayay taagan tahay, meherkeyga waaba ninkeyga camal, saas ma?
Sidaas waaye.
Ha, waa tahay.
Lacag uma baani, anigaa shaqaysto, dahabka gada yaa.
Aabow aabow, anigaaba dahab gaday taagan tahay, dahab uma u baahniba aniga. Oday kor joogtaha ayaa wuxuu yidhi hadduu asaga maseerana maxaa lagu xalinayaa iyadana?
Isaga?
Ha.
De anigu baa laygu qancinaya, maxaa dhaca?
Ciidaa lagu qarxinaa, ciidaa lagu qarxinaa. Maxaa dhahay? Warkaas waa iska cadyahay daawadayaal. Weli suuqa dahabka ayaan ku sugannahay. Waad arkaysaan farxadda ka muuqata ganacsatada ka ganacsanaysa dahabka ee suuqa Xamarweyne. Aan ku weydiino, dahabkan in muddaad gadaysaa, dhib badanaad soo martay, marxaladihii adkaa ee aad ka soo martay dahabka bal wax yar inoogu sheeg.
Haa, marxalado badanaa la soo maray. Maxaan ku dhahday, rafaad badanaa la soo maray. Waa kan, maasha Allah, waa ka hadda uu nuurayaa, maasha Allah, si fiicanaa layga gataa.
Dahabkii weli ugu qaalisanaa waay hadkan bannaanka yaalla.
Ugu Qaalisan, haa.
Aad iyo aad. Marka ceeriin miyaa mise biseel waayo? Wax la sheega ani dahabka ma kala kasaayo.
Ma kasisa miyaa? Ceyrin waaye.
Daawadayaal, dahab ceeriin waaye kan. Ana ayadaa weydiin, dhulka haddaan ka hela xataa ma kasaayan, waa gudbi karaa leh.
Miyaa saas Miyaa?
Haa, aad iyo aad.
Waa kaas, saasuu qurux badan yahay, maasha Allah.
Garaankii meeqaa ugu yar, meeqaas ugu badan? Garaamkii waa intee aad iibsaa?
Yah, 52, 60, 70, maasha Allah, soo dhowaada.
Waayahay, inta aad dahabkan gadaysay tuug halisa mala kulantay oo adiga khataatow ku geliya?
Maya, lama kulmi, Ilaahay ma tuso.
Weli dahab lagaa jabsiyo ma jiro?
Maya, Ilaahay ma tuso.
Maasha Allah. Intee sanaad hadda dahabkan gadaysaa? Ilaan gabar yaraad tahay, dahabna waa gadaysaa, bii dahab in laguu qubeeyana waa u eg tahay. Arrintan lagama sheekeyn karo. Muddo intee lacag ayaad gadaysaa dahabka?
Adiga ilaa 2 sano waa gadayaa.
2 sano?
Haa.
2 sanay dahab leey tahay boqoradan.
Ayadaaba yarba gabadha soo
Ayadaaba yar miyaa?
17 baana, laakiin waa okay waaye de anoo 10 jira.
Cashir gabac ka hor mas-uuliyad ma qaadi karto, sooma?
Maasha Allah, markay mas-uuliyad qaadana dahab gadoobay gashay.
Haa, sax.
Waa tahay, boqoradda dahabka gobolka Banaadir waaye gabadhan aa arkaysaan, maasha Allah. Maxaa kugu dhib badnaa inta aad suuqan joogtay?
Wax igu dhib badan ma arag, wax yaroo ifoodeeyo mooyaane ya.
Dahab dahab lagu daraa see lagu foodaynay?
Macnaha nimanka maa kaa xishoonaya, ciyaal suuqda maa kaa xishoonaysa? See waay, maxaa lagu foodan waay?
Maya. Maya. Aaday lagu foodeynaya aadaa.
Dahab dahab gadooyabo.
Dahabka aan gadaaya, dahabka oo gadaay ayaga ma seerin, markaasaa darteeda ii foodeeya gabar yar oo dahab gadaysa yaa oo iska maseer badan yihin yaa.
Waa tahay, gabar dahabley ayaa tahay.
Adiga hadda ma gabar baa tahay mis garoob ayaa tahay? Ilaan dhallinyarada ku daabanaysa waxaa laga yaabaa inay kaa helaan. Maxaad u sheegaysaa?
Gabar yaraan ay weli ma guursan, laakiin waa rajaynaya inaan guursado.
Ma jiraa hadda, maadaama ilaan dahabley shukaansi la'aan ma anfacayo, dhallinyarada xaafadaada maadaama dahableynimo ay kugu og yihiin, shukaansigaa ma badan yahay mise dhallinyaro xoogaa?
Aad u badan yahay, farandhiskayga aad u badan yahay, Hargeysa u badan yahay, Xamar uu badan yahay, Nairobi uu badan yahay, meel walba farandhis waa leeyahay, maasha Allah.
Siraadda waa qofka loo horeysaa.
War cusubaa yimidba.
Diyaar waaye, nin ku dhali karaa ku dhaqi karaa.
Codsi degdegaa yimidba, codsi degdeg.
Yaa kaale, istaag, istaag.
Degdeg waayda, caashiq degdeg eh.
Iska celi, anaa ninkaan ku dhahayaa.
Daawadayaal, anagoo waraysiga ku guda jirna ayaa waxaa yimid oday ka helay gabadha quruxdeeda. Durba farta ayuu taagtay, wuxuu taagan yahay daawadayaasha iyo dadweynahaba ha ii arkaano ee waa ka helay gabadhan, faataxada laygu maro. Maxaa le soo dhawow, daawadayaasha u sheeg iyo rabaashaha, kadib codsiga ayaan u gudbinaynaa. Haye.
Waxaan codsanayaa inay gabadhan quruxda badan oo isteelka oo saan maanta maasha Allah eh dahabka la gadayso ina aniga leegu nikaaxa galabta wixii ka dambeeyaba aniga aan oday u noqdaan rabaa aniga oo faataxa.
oo dahabka Subxaanaka yaa cadiim.
Nikaaxan hadda waxaan rabaa gabadha. Ay walaal, raalli ma ka tahay?
Ciidan warseena sugba ada ciidaha waxaad gudbin hadda la imaata ada xoog badidaa. Waayahay walaalay, odigaan inaan faataxada kugu marno, adi iyo dahabkaaga aa isku guurtiisna u arkay, maadaama oday waayeel uu yahay aa u kala kiciso.
Maya, oday waayeela wuu eegay, maasha Allah.
Waa ka helhaa.
Laakiin gabar oo wax shaqaysanaysa guur diyaar uma aha.
Marka
Shaqada kama hadlayno.
Lacag yara kuwa haystaan.
Sog.
Gabar nin
Iska celinaya. Aniga lacag waa haystaane, oday jilcanna ma doonaya dheh.
Nin ku dhali karaa ku dhaqi karaa.
Waxaas iska daa, Soomaaliya sheekadeeda waa. Iska sheekadaas.
Diyaar ayaad. Daawadayaal, waad maqlaysaan, gabadha hooyadeeda ayaa deg deg ku bixisay. Ilaahay dartiis ayaa laysku guursanayaa galabta. Gabar 15 jir ah ayaa oday 85 jir oo naafo ah weliba isku qaatay, ayada iyo dahabkeeda lagama sheekeyn karo. Subxaanaka yaa cadiim, waa galab weyn. Dadweynow sacbiya, alloo sacbiya labadaa lamaane. Waxaa ka leedihi way gabgabadii barnaamijka ayaanu maraynaa. Arooska goormeen ka dhiganaa, maadaama ayada iyo dahabkeeda aan isku qaado?
Gabadhan weedow ma la dejinayaa?
Weedow ma degayso, ma ku noolaan kartabo. Weedow ma ku noolaan kartabo. Weedow qoftaan waa ku dhimane. Maskiintan weedow ma ku noolaan karto. Daawadayaal, waa ku dhimane, mukeefay. Maadaama adiga aas ka hesheen arooskiina Xoog le wayba.
Kama helin, kama helin. Kama helin laakiin.
Intuu kugu dhaqaa, intee jeceshahay inuu kugu dhaqo magaalada gudaheeda?
Odagii warka maxaa adagtay, oday kalaa loo keenaa.
Idinka deg deg baa isku jeclaanaysiin, deg deg baa isku dhacaysiin. Arrintan mucjisi waaye. Subxaanaka yaa cadiim, maxay tahay jaceylkan sida fallaartoo kale ah, dirba fakanaayo, dirba la qabanaayo? Subxaanaka yaa cadiim. Suuqa dahabka ee degmada Xamarweyne mushxarad iyo farxad weyn ayaa ka muuqata. Annaguna tiim Asal daawadayaasheena waxaan jecelnahay meel walba oo farxad ay ka jirto, ummadda Soomaaliyeed ay nabad ugu ganacsanayaan, idaan idinsoo tabano.
Gabadha hooyada hal su'aal weydiinaa.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijka ayaanu maraynaa. Kaamirada waxaa inoo haya saaxiibka Hilaal Abdi Iimaan, Hilaal Yoontoy, iyo anigoo ah Sid Cali Yoone, Sid Cali Sidow Nugeel. Sidaas iyo nabadgelyo.